Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Kiniinigan inoo saaran shaashadda aad arkaysaan waxaa la yidhaahdo omega 3 fatty acid. Waxaynu kaga hadlaynaa xaaladaha ragga iyo sida uu u saameeyo awoodda ragga, dareenka ragga iyo sida uu kacsiga ragga u badiyo ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Omega 3 fatty acid waxa uu jidhkeena kala dagaalamaa oo uu dhiigga ka saaraa oo uu ka remove gareeyaa dux la yidhahdo bad lipid oo raacda dhiigga ka soo boodaya wadnaha. Wadnahu waxa uu bamgareeyaa dhiigga, waxaanuu soo raaciyaa tuubooyin leeyahay arteries, kadibna kuwaas ayaa waxa ay keenaan inay ku soo ridaan xubinka taranka ragga. Haddaba marka dhiigga wadnaha laga keeno ayaa waxa yimaada in markaasi dhiiggaas ay ku jirto dux. Duxdaasi haddaan dhiigga laga reebin, waxa ay samaysaa, waxa ay cidhiidhi gelisaa oo kuwo narrowing ay ka dhigtaa ama ay adkaysaa oo ay hiding ku noqdaan xididada yaryar ee leeyahay arterieska ee wadnaha ka soo qaadaya dhiigga. Waddooyinkaas ayaa cidhiidhi noqdaan, dhiiqo ayay ku noqotaa, bus ayay ku noqotaa, kadibna dhiigga ay ku adkaataa inuu soo gudbo, inuu wadnaha ka yimaado, inuu jidhka intiisa kala gaadho, in xubinkii taranka uu gaadho, in ninkii dareen uu helo oo uu kacsado ayaa ku adkaata, maadaama xididadii dhiigga soo qaaday ay cidhiidhi noqdeen ama ay adkaadeen oo duxdaasi ay tawafisay. Waxa wax tawafinayaan ee xididadaa xidhaya ee cidhiidhiga ka dhigaya waa duxdaa soo raacaysa. Haddaba kiniinigan la yidhaahdo omega 3 fatty acid waxa uu sameeyaa dhiigga waxa uu ka saaraa duxdaas xidhaysa xididada yaryar ee la yidhaahdo arterieska. Kadib sababtaas ayaa uu noqday mid caafimaadka wadnaha u wanaagsan, dareenka ragga u fiican, dhiigga qulqulka dhiigga jidhka wada gaadhayana u wanaagsan. Wadnuhu waxa uu ka mid yahay xubinta ama xubinta koowaad weeyaan ee ka qayb qaata in ninka dareenkiisu wanaagsanaado. Qaabka uu u saameeyaana waxay tahay waa meeshii dhiiggii xubinka taranka kicinaysay ee xubinka taranku uu ku kacaya uu ka imanayo, waa goobtii markaasi dhiiggu ka soo butaacayay. Haddii waddooyinka dhiiggu uu soo marayo ay duxixidho ama ay adkayso, dhiigga xubinka taranka soo gaadhaya wuu yaraanayaa. Taasina ninka waxay ku keentaa xanuunkii la odhan jiray dhiiga ee kacsiyarida ayaa ku yimaada. Marka kiniinkani qaabka noocaasa ayuu dareenka ragga uu uga dhigaa mid u ilaalinaya. Haddaba haddii kiniinkan la waayo oo xaaladaasi ay ku badato, way kugu adkaan doontaa dareenkaagu inuu fiicnaado. Haddii laakiin kiniinkan mar kasta aad isticmaasho, waxaad heli doontaa dareen aad u badan, waxaanad heli doontaa caafimaadkaaga wadnaha oo fiicnaada, dhiig badan oo ku soo dhacaya xubinkaaga taranka mar kasta, awooddaada raganimadoo xoogaysanaysa oo marba marka kasii dambaysa si aad sii awoodaysanaysid. Sidoo kale kiniinkani waxaa kale uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo aad u waaweyn dhinaca murqaha, aragga indhaha, iyo sidoo kale waxa uu u fiican yahay hormoonka raganimada. Faa'iidooyinka caafimaad ee kale ee uu leeyahayna waa kuwa u baahan inaynu muuqaallo kale ka soo samayno oo aynu mid mid isku dul taagno. Faa'iidada qura ee aynu ka hadlaynaa maanta waxa weeyaan waa dhinaca dareenka ragga, oo waxa uu ka saaraa dhiigga inuu duxdaa ka ilaaliyo xiidada wadnaha ka soo qaadaya dhiigga ee keenaya xubinka taranka iyo jidhka intiisa kaleba ayay nadiifiyaan oo duxda ay ka saaraan oo ay u saamaxaan dhiiggu inuu si fiican uga soo gudbo oo dhiigga si fiican ay u qaadaan oo shaqadooda si fiican ay u qabsadaan. Inahaasaan kusoo ururinayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.